Xafladan quruxda badan, culimo, ergooyinka, marti sharafta, maamulka, waxaan ku saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu saaka isugu nimi hawshii muddada inoo soo socotay ee ilaa Jigjiga ka soo noqotay ee Ilaahay inoo nimceeyey ee wanaagga inoogu soo dhameeyey. Isagaynu ugu shukrinaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, isagaa koomkan iyo wixii ku noolba abuurtay, inuu halkaa inagaga afjaro oo xumaanteedii uu wanaag inoogu beddelo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, ummaddaydii baa tiini." Labadaa beelood belaayada ku dhex jirta, dheere iyo dhowe, meel kastay ka timi, wixii xumaan kaga shaqeeya in Ilaahay ka dhex qaado. Aamiin dhaha. Ilaahaw ka dhex qaad, Ilaahaw ka dhex qaad. Kuwii wanaag kaga shaqeeyana Ilaahaw ajar iyo xasanaad Ilaahu ka sii. Anigoo ku hadlaya magacii guddidii shantii xubnood ee loo xil saaray dabagalka fulinta go'aamada hawshani, dee go'aamada sida laog yahay waxaa lagu gaadhay Jigjiga oo labada beelood waxgaradkoodii, ergadoodii ay ku soo gaadheen. Wakhtigii hawshan aynu saaka u fadhino loo muddeeyey oo ahaa 25-kii bishii 12aad, badankiisii dee wuxuu ku dhammaaday Jigjiga. Taasi waxay keentay dee hawl culusna way ahayd, wax meel sii yiilayna ma jirin, in markii halka la yimi la baadidoon tago oo qolo waliba dhinaceeda ay gudo iyo debad ay ka orodo. Hawshaasi meel kastaba ha marto, waxaan filayaa waxa dheeri inagu ah 15 casho. Ilaahayna waa soo uruuriyey, isagaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hawshaa, niman yahow, sidaa taasi u fushay ha u fusho. Weliba culayska iyo xilku wuxuu sii saaran yahay 42-kii xubnood ee tegey Jigjiga. Axdi baad ummadda ka qaadeen oo Ilaahay hortiisa ka qaadeen. Cidda la rabo mas-uuliyaddeedana aakhiriya adduun loo raacayaana waa idinka. Waxaannu leenahay halkaa aad ka waddaan ka sii wada, waannu idinku taageeraynaa nabaddaa wixii wax lagaga qabanayo ee wanaaga. Hawshaas iyada ah waxaan filayaa kolley maanta wareejinteedii waxay la kowsatay maamul cusub oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhallinyaro ah oo gobolka maanta xafladdii koowaad ay ka soo qayb galaan ah. Waxaana filayaa laba hal isma qabato, isma qabanayso. Somaliland inay tidhaahdo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka Khayr Cabdi iyo Baharar Samaalo waa kooto, amnigana iyagaa xumaynaya, isma qabanayso, laydiin qarin maayo. Cidda koowaad ee laga rabo wada shaqayntana waxa u ah oo kulligeen inoo ah hawshaa feraswan inay iyaguna gacmaha iyo ilkaha isugu geeyaan, iyagana aad la shaqaysaan, idina ay idinla shaqeeyaan, wixii xuma ka wadana ay ka qabtaan. Waxaan kaloo iyaga ugu darayaa qolada cusub ee maamulka, halkaa dhibaataa ka taagan koonfurta Laascaanood. Waad og tihiin dadkii iskuullada ku jiray iyo kuwii caafimaadka haystay iyo kuwii guryaha haystay, intiiba maanta cidlay fadhiyaan, cidla bay fadhiyaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idinku baaqayaa hay-adaha iyo inji-ooyada ka howlgala gobolkan iyo kuwa caalamka joogaba, waxaad ugu baaqdaan inay dadkaa u gurmadaan. Xilli dhaxameed baa yimi, dhaxan baa laysay, caafimaad ma haystaan oo biyo ma haystaan oo dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshadu waa lumeen, way lumeen. Inaad priority-ga siisaan, inaad ugu gurmataan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa qoladii hawshan soo qabatay ee gogasha dhigtay ee ugu horreeya madaxweynaha dowlad degaanka Mustafa Cagjar, kaysimadii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Iyagana farxad bay u tahay hawshoodii fayskii koowaad inuu maanta midho dhalay, iyaguna ay dhiirigelin u tahay inay wixii ay qaadeen fulintooda ay gutaan. Waxaana filayaa aan hadalka saaka waa inoo wacan yahay. War midnimo beesha labada beelood mideeya, dhallinyaradeeda isu keena, haweenkeeda isu keena. Dadkan xunee warxuma tashiilkaa ee habeen walba intay murqaamaan leh.
Khayr Cabdaa isweer laga hayaa, Bahararsamaa isweer laga hayaa. Waxaa la salaada safka waxayna tiri culimmadu marka la gelayo waa la cidhiidhiyaa shaydaanka inuusan meel daloosho helin baa liyi. War waxaan leeyahay shaydaankaa meel daloosho ka soo gala ha loo diido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan quruxda badan, culimo, ergooyinka, marti sharafta, maamulka, waxaan ku saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu saaka isugu nimi hawshii muddada inoo soo socotay ee ilaa Jigjiga ka soo noqotay ee Ilaahay inoo nimceeyey ee wanaagga inoogu soo dhameeyey, isagaynu ugu shukrinaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, isagaa koomkan iyo wixii ku noolba abuurtay, inuu halkaa inagaga afjaro oo xumaanteedii uu wanaag inoogu beddelo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, ummaddaydii baa tiini." Labadaa beelood belaayada ku dhex jirta, dheere iyo dhowe, meel kastay ka timi, wixii xumaan kaga shaqeeya in Ilaahay ka dhex qaado. Aamiin dhaha. Ilaahow ka dhex qaad, Ilaahow ka dhex qaad. Kuwii wanaag kaga shaqeeyana Ilaahow ajar iyo xasanaad Ilaahow ka sii. Anigoo ku hadlaya magacii guddidii shantii xubnood ee loo xil saaray dabagalka fulinta go'aamada hawshani, dee go'aamada sida la og yahay waxaa lagu gaadhay Jigjiga oo labada beelood waxgaradkoodii, ergadoodii ay ku soo gaadheen. Wakhtigii hawshan aynu saaka u fadhino loo muddeeyey oo ahaa 25-kii bishii 12aad, badankiisii dee wuxuu ku dhammaaday Jigjiga. Taasi waxay keentay dee hawl culusna way ahayd, wax meel sii yiilayna ma jirin, in markii halkan la yimi la baadidoon tago oo qolo waliba dhinaceeda ay gudo iyo debad ay ka orodo. Hawshaasi meel kastaba ha marto, waxaan filayaa waxa dheeri inagu ah 15 casho. Ilaahayna waa soo uruuriyey, isagaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay hawshaa niman yahow, sidaa taasi u fushay ha u fusho. Weliba culayska iyo xilku wuxuu sii saaran yahay 42-kii xubnood ee tegey Jigjiga. Axdi baad ummadda ka qaadeen oo Ilaahay hortiisa ka qaadeen. Cidda la rabo mas-uuliyaddeedana aakhiriya adduun loo raacayaana waa idinka. Waxaannu leenahay halkaa aad ka waddaan ka sii wada, waannu idinku taageeraynaa nabaddaa wixii wax lagaga qabanayo ee wanaaga. Hawshaas iyada ah waxaan filayaa kolley maanta wareejinteedii waxay la kowsatay maamul cusub oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhallinyaro ah oo gobolka maanta xafladdii koowaad ay ka soo qayb galaan ah. Waxaana filayaa laba hal isma qabato, isma qabanayso. Somaliland inay tidhaahdo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka Khayr Cabdi iyo Bahar Arsamaalo waa kooto, amnigana iyagaa xumaynaya, isma qabanayso, laydiin qarin maayo. Cidda koowaad ee laga rabo wada shaqayntana waxa u ah oo kulligeen inoo ah hawshaa feraswan inay iyaguna gacmaha iyo ilkaha isugu geeyaan, iyagana aad la shaqaysaan, idina ay idinla shaqeeyaan, wixii xuma ka wadana ay ka qabtaan. Waxaan kaloo iyaga ugu darayaa qolada cusub ee maamulka, halkaa dhibaataa ka taagan koonfurta Laascaanood. Waad og tihiin dadkii iskuullada ku jiray iyo kuwii caafimaadka haystay iyo kuwii guryaha haystay intiiba maanta cidlay fadhiyaan, cidla bay fadhiyaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idinku baaqayaa hay-adaha iyo inji-ooyada ka howlgala gobolkan iyo kuwa caalamka joogaba, waxaad ugu baaqdaan inay dadkaa u gurmadaan. Xilli dhaxameed baa yimi, dhaxan baa laysay, caafimaad ma haystaan oo biyo ma haystaan oo dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshadu waa lumeen, way lumeen. Inaad priority-ga siisaan, inaad ugu gurmataan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa qoladii hawshan soo qabatay ee gogasha dhigtay ee ugu horreeya madaxweynaha dowlad degaanka Mustafa Cagjar, kaysimadii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Iyagana farxad bay u tahay hawshoodii fayskii koowaad inuu maanta midho dhalay, iyaguna ay dhiirigelin u tahay inay wixii ay qaadeen.
Fulintooda ay gutaan. Waxaana filayaa aan hadalka saaka waa inoo wacan yahay. War midnimo beesha labada beelood mideeya, dhallinyaradeeda isu keena, haweenkeeda isu keena. Dadkan xunee war xumatashiilkaa ee habeen walba intay murqaamaan leh Khayr Cabdaa isweer laga hayaa, Bahararsamaa isweer laga hayaa. Waxaa la salaada safka waxayna tiri culimmadu marka la gelayo waa la cidhiidhiyaa shaydaanka inuusan meel daloosho helin baa layihi. War waxaan leeyahay shaydaankaa meel daloosho ka soo gala ha loo diido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.